Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayga ugu waaweyn: howlgallo culus oo maanta ka dhacay degmada Alkoosar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir oo maanta soo gabagabeeyey olole dhiig loogu shubayo ciidanka qaranka iyo kooxaha macawisleyda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran oo maanta Muqdisho ku qabtay kulan wadatashi ahaa oo loo qabtay ururada siyaasadda iyo daneeyaasha doorashooyinka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Wararka laga helayo degmada Alkoosar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu soo waramayaa in duhurnimadii maanta dagaal xoogan uu ka qarxay degmadaasi kadib markii kooxda Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fadhiisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmadaasi. Weerarka ayaa bilowday, waxaana ciidanka dowladda ay howlgal kaga hortageen weerarkaasi la sheegay in dhanka ay Shabaabku ka yimid, islamarkaana muddo saacado kooban halkaas dagaal xoogan uu ka socday. Ciidanka dowladda saraakiishooda waxay ku waramayaan in ciidanku ay halkaasi isku ballaariyeen islamarkaana ay ka hortageen weerarkii Shabaabka ay kusoo qaadeen deegaankaasi. Saraakiishu waxay sheegeen in Shabaabkii soo weeraray Alkoosar maanta ay jab xoogan gaarsiiyeen, islamarkaana ciidanku meelo badan oo deegaankaasi ah ay gaareen oo howlgalku ay ku gaarsiiyeen in ay ciidanku fadhiisimahooda ay ku ballaariyaan. Muuqaallo ciidamadu ay soo duubayaan waxaa la arkayaa gaadiid gubanaya iyo weliba xubno ka mid ah Shabaab kuwii weerarka soo qaaday oo midadkooda halkaasi ay yaalaan. Waa degmada Alkoosar, waxaana saraakiishu ay ku waramayaan in howlgalkii maanta ka dhacay Alkoosar ciidanku ay guulo ka gaareen, islamarkaana ay iminka ururinayaan khasaaraha xogta weerarkaasi kaga soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkaas oo la sheegay in ciidanka dowladda iyo kooxaha deegaanku ay iska kaashanayaan. Taliska hay-adda NISA waxa uu soo saaray qoraal, waxa uu sheegay in 48 xubnood oo horjoogayaal iyo xubno Shabaab ah lagu dilay howlgallo meelo kala duwan ka dhacay deegaanka Daarunimca iyo Alkoosar iyo deegaano hoostaga Buulo Burde ayaa lagu soo qaaday warbixinta NISA. Islamarkaana waxaa la sheegay in saanado military iyo xubno sare oo Shabaab ka tirsan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Alkoosar, Daarunimca iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraanba howlgalladaasi ciidanku ay guulahaas ka gaareen. Islamarkaana dowladdu ay sheegtay in xogta rasmiga ay tahay in ku dhowaad 50 xubnood dagaalkii shalay ilaa maanta lagu dilay. Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir waxa uu magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey ololo dhiig loogu shubayo ciidanka xoogga iyo kooxda macawisleyda ee howlgalka xooggan ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Ismaaciil Yabarow ayaa faahfaahinaya.
Wejiga koowaad ee ololaha loogu deeqayo dhiigga ciidanka xoogga dalka ee ku sugan jiidda hore ee furinta, kuwa oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab, maalmihii ugu dambeeyayna ay wadeen dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir oo na horkacayo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey dhalinyarada kasoo jeeda qeybta bari ee degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin oo horkacayo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid iyo dhalinyarada kasoo jeeda degmooyinka qeybta bari ee gobolka Banaadir ayaa maanta gaaray xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka, halkaas ay ku shubeen dhiig kuwa ay ugu talagaleen garab istaag iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macmuusleyda ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid kuna hadlayay afka maamulka degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyay ololahan iyo dhiigga dhalinyarada qaybta bari ee gobolka Banaadir ay maanta u shubayaan ciidanka xoogga.
Gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada gobolka Banaadir, kusimaha iyo agaasimaha ee halka maanta aan joogno ee bangiga keedka dhalinyarada qaybta bari ee guddoomiyaashooda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan guddoomiye, mudan guddoomiyaal, sharafay noo tahay inaan maanta joogno bangiga keedka anagoo u hiilaheyno, anagoo wakiil ka ah degmooyinka qaybta bari, inaan dhiirigelino dhalinyarada gobolka Banaadir u kacday in u hiiliso ciidanka jiidda hore ku jiro oo u dagaalamaya kana dagaalamaya, maxaa la yidhaahdaa, khawaarijta ficiladu ay sameynayaan, kuna jiro xureynta iyo, maxaa la yidhaahdaa, dalkan inuu helo madax banaani. Inaan dhalinyarada gobolka Banaadir hiil u noqoto. Wax la sadaqaysto wax ugu fiican waxaa waaye oo la baxsho dhiigga ugu muhiimsan, in ciidanka qeybo badan ugu muhiimsan inaad garab istaagtaan. Dhalinyarada gobolka Banaadir oo ku dhiirgelihaynaa, sharafeena noo taha anagana inaan qeyb ka noqono oo halkan maanta aan joogno anagoo wakiilka degmooyinkaas, dhalinyarada u sheegno inay ciidankooda garab istaagaan, u dhintaan, dhiig u miiraan, hiilna u noqdaan. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo, maxaa la yidhaahdaa, bulshada ku nool gobolka Banaadir waxay diyaar u tahay inay iska kiciso, la dagaalanto af iyo idigba, wax kastay ku bixi karto, haddii dhiig tahay, haddii maal tahay, inaan la dagaalano qoladan qoleysatada oo xuriyadda dadkan iyo nolosha u diiday.
Intaasi kadib, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq ayaa dhankiisa ka hadlay maalmihii ugu dambeeyay dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhiig u shubayay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ah ee jiidda hore ee dagaalka ku sugan, kuwaa oo furmo kala gedisan dagaal adag kula jira Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhalinyarada gobolkuba garab istaag ay u muujiyeen ciidanka xoogga iyaga oo fuliyay amarka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Ololihii dhiig shubidda ahaa ee loogu deeqaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaquudirirka deegaanka Macawiisley. Guud ahaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan, maxaa la yidhahdaa, halkan dufcadii koowaad ama wejiga koowaad oo dhiig shubid ah oo ay dhallinyarada gobolka Banaadir u qorsheeyeen inay, maxaa la yidhahdaa, ku garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mujaahidiinta ah ee dagaal kala soo horjeedo khawaarijta arxanka daran ee maafiyada ah iyo, maxaa la ciidamada xaquudirirka deegaanka ee Macawiisley, inay maaragtay dhiiggii ay ku deeqayeen inay, maxaa la yidhahdaa, dufcadii koowaad ama, maxaa la yidhahdaa, wejiga koowaad inay halkan kusoo afmeeraan. Runtii, maxaa la yidhahdaa, waxaan u mahad celinaynaa maamulka Bangiga Dhiigga Qaranka oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, intii aan hawshaan wadnayna, maxaa la yidhahdaa, aad aan mataqaanaa isaga kaashanay inay yacni sida ugu wanaagsan inay mataqaanaa yacni servicekaas ama adeegaas in mataqaanaa aan u wada bixino, ugu wada khidmayno, maxaa la yidhahdaa, ciidankeenna iyo, maxaa la yidhaahdaa, dagaal kula jiro nimanka arxanka daran ee cadowga ah. Waxaan ku faraxsannahay in, maxaa la yidhaahdaa, dabcan yani wacyiga bulshada Soomaaliyeed ee mataqaanaa inay dhiigooda sadaqaystaan oo dhiigooda ku deeqaan, maxaa la yidhahdaa, walaalahood maanta ee mataqaanaa yacni dartood furmaha u jiro oo, maxaa la yidhahdaa, dhaxanta iyo dhididka iyo dhibaatada ugu dhacayso inay dhiig u bixiyaan garteen. Waxaana, maxaa la yidhahdaa, ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed inay mataqaanaa u kacaan. Waxa ugu sahlan oo la bixin karo ama mataqaanaa uguna wanaagsan oo la sadaqaysto waa dhiigga. Dhiiggaada inaad bixiso dabcan, maxaa la yidhaahdaa, waa waxyaalaha ugu muhiimsan, waana dabcan farduceen, waana waajib mataqaanaa damiiri ah iyo mid mataqaanaa dadnimo iyo, maxaa la yidhaahdaa, mid oo wadaniyadeed iyo mid islaamnimo intaba. Waxaan rajeynayaa in, maxaa la yidhahdaa, intaan hadda dhiigga miirayso in, maxaa la yidhahdaa, baraaruga inuu halkan kasii wanaagsanaa doono muddooyinka soo socdo. Waxaan u mahad celinaynaa, maxaa la yidhaahdaa, madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo sanadkan hadda mataqaanaa curtay ee 2025 qorsheeyey in dalka astaan u noqon doonto dib u xoreynta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, soo afmeeritaankiisa iyo dalka in doorasho laga qabto.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhiigga Qaranka ayaa ka mahadnaqay, isagoo sheegay in dhalinyarada gobolka Banaadir ay dhiig u shubeen ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab.
Waqti walbana ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda ay u heli karaan dhiig ku filan.
Waxaa farxad weyn noo ah in ololihii dhiig bixinta ee muddooyinkanba soo socday oo ay horseed u ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada markaa gobolka Banaadir oo ugu horeeya oo horkacaya markaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo tiimkiisa. Aadaan markaa ugu mahad celinaynaa sida howlkarnimada leh ee qiimaha leh oo ay dhiigooda ay ugu deeqeen markaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta u istaagay difaaca qarannimada Soomaaliyeed iyo weliba jiritaanka markaa iyo sidii dalkan uu ku heli lahaa xasilooni, wax walba markaa qalalaasa dhibaato uga horseedi lahaan uga hortegi lahaayeen, inay maanta dhiigooda u huraan oo ay markaa xilli weliba aan isdhahayo ololahan muddada uu socday ee ahayd markaa muddo aada u fog ay isku hooleen in waqtigooda iyo juhdigooda ugu badan ay geliyaan sidii looga maarmi lahaa baahi dhiig, loona yareyn lahaa markaa mar walba baahida dhiig ee ay u baahan karaan markaa ciidamada iyo weliba bulshada qeybaheeda kale.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa maalintii labaad uu galay shirka ku saabsan arrimaha horumarinta caafimaadka. Shirkaasi oo maalintii shala furmay, maantana maalintii labaad u ahayd, xubno kala duwan oo beesha caalamka iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada ayaa ka qayb galaya shirkii maanta qabsoomay iyo jawiga siduu ahaa maalinta labaad. Nimco Cardoofe ayaa noo faahfaahinaysa.
Halkan oo ah teendhada Afisyooni waxaa maalinkii labaad ka qabsoomay shirweynaha qiimeynta iyo dib u eegista caafimaadka Soomaaliya, kaasi oo ay qabanaysay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Shirkan ayaa ah mid looga hadlayay xaaladda guud ee caafimaadka dalka uu marayo iyo sidoo kale caqabadaha taagan, waana shir sanadle ah iyadoo laga tashanayay sanadkii hore iyo sanadkan wixii farqi ah oo u dhexeeya iyo qorshayaasha caafimaadku sida ay noqon karaan. Shirkan ayaa ah mid ay ka qaybgalayaan dhammaan wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo wasaaradda caafimaadka ee xubno ka socday iyo sidoo kale deeq bixiyaasha beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka caafimaadka. Waxaana maalintiisi labaad ee shirka qiimeynta iyo dib eegista caafimaadka Soomaaliya hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale deeq-bixiyaasha caalamiga ah ee ka qaybgalayay shirkan, waxaana ay sheegeen shirkani inuu ahay mid si guud looga tashanayay caqabadaha taagan ee caafimaadka sidii loo xalin lahay.
Waxaan ku matalayaa shirkan agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Shirkan maalinka labaad oo nooga socda halkan waxaa looga hadlayay review meetingka koowaad. Waxaa waaye si sanadla ah loo qabto ay kasoo wada qayb galaan dhammaan stateyada, wasaaradda caafimaadka federaalka iyo gobolka Banaadir. Sidoo kaleetana ay qayb ka wada ahaayeen dhammaan partnerada, UN agencieska iyo donor groupska ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Mahad Caabi Ciise. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Caafimaadka dowladda Galmudug. Shalay iyo maanta iyo berri halkan waxaa ka socon doona shirka caafimaadka oo dib u qiimeyn lagu sameynayo sanadkii lasoo dhaafay. Shirkan oo ah markii ugu horreysay sanadihii u dambeeyey, markii u horreysay dowladda Soomaaliya wasaaradda caafimaadka ay qabatay, ayna iskugu yimaadeen wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka dowladda xubnaha ka ah, deeq bixiyaasha iyo hay'adaha caafimaadka fuliya ee ka shaqeeya Soomaaliya. Saddexda maalin oo halkan la joogay waxay ahayd in la isweydaarsado wixii qorshaysnaa sanadkii horeete, sida loo fuliyey, sida dhaqaalihii caafimaadka loogu talagalay looga faa'iidaystay, sidoo kaleeto in la tijaabiyo karaanka wasaaradda caafimaadka ee hogaaminta mashaariicda.
Marka koowaad waxaan ka socdaa tiimka loo yaqaano ama donor partner groupska, kaasoo ay ku midoobeen dhammaan deeqbixiyayaasha caawiya caafimaadka. Midka labaad markaan ku sheego, waxaan ka socdaa gaar ahaan si gaar uga socdaa Global Financing Facility oo ah ka tirsan World Bank. Shirkan waa shir sanadla ah oo ay wasaaradda caafimaadku soo qabanqaabisay, ujeedkiisuna yahay isla xisaabtan. Maxaynu ku darnay caafimaadka? What is the added value? Waxa loo yaqaano added value waxa weeyaan maxaan ku soo kordhinay caafimaadka dalka muddadii sanadkii aan soo dhaafnay, inagoo ka kooban dowladdii iyo deeqbixiyaashii, UNT agencieskii iyo dhammaan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa sheegay in shirkani uu yahay muhiim, islamarkaana beri lasoo gabagabayn doono.
Waxaan ku faraxsanahay in maaragtay uu shalay maalinta koowaad ahayd uu si habsami leh u dhammaaday, oo ay dhinacyada isugu yimid dowladda iyo hay'adihiiba ay maaragtay halkaa isku dhaafsadeen doodo wax ool ah oo maaragtay khuseeyey qaybaha aan xoogga saarayno oo ahaa adeeg bixinta caafimaadka, dhismaha sistamka caafimaadka, xogta caafimaadka iyo sidii lagu heli lahaa maxay ahayd dawooyinka iyo qalabka oo maaragtay qayb ka ah adeeg bixinta caafimaadka dalka, iyo doodaha oo ay qayb ka ahaayeen sida loo hormarin lahaa maalgelinta caafimaadka dalka iyo qiimeyn lagu sameynayay saameynta uu ku yeeshay hakintii ku timid deeqdii Soomaaliya ay ka heli jirtay si lamida dalal kale adduunyada Mareykanka, iyo sida guud sida qorshayaasha qaranka oo hadda la dejinayo, qorshaha isbeddelka qaranka, iyo ay u jaanqaadi lahaayeen qorshaha wadajirka ay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha bahwadaagta ay ku align garaynayaan maxay ahayd qorshaha guud ee qaranka.
Waxaa si aad ah dood looga yeeshay islamarkaana loo falaqeynayay sidii loo sheegi lahaa caqabadaha taagan, islamarkaana loogu heli lahaa xal waara. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran maanta waxay Muqdisho ku qabteen kulan wadatashi ahaa oo loo qabtay ururada siyaasadda iyo daneeyaasha doorashooyinka. Ismaaciil Ibrow haynoo faahfaahiyo.
Kulanka saddexaad ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo ururada siyaasadda dalka ayaa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa intiisa badan lagu gorfeynayay doorashooyinka qof iyo codka, sida dalka ay ugu dhici karaan asxaabta siyaasadda dalka, sida saxda ah ay ku noqon karaan iyo wada shaqeynta xiriirka u dhexeeya ururada siyaasadda dalka iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Ugu horeyn, diiwaan hayaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha ayaa ka hadlay munaasabadan.
Guddiga madaxa bannaan wuxuu idinku soo dhoweynayaa kulanka saddexaad ee wadatashiga ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha, iyada oo guddigu uu si weyn ula socdo howlaha ururada siyaasadda oo had iyo jeer mudnaanta koowaad u ah. Qabashada kulankani ayaan waxaan doonayaa sababta keentay in la qabto. Kadib markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ay daboolka ka qaadeen ama ay ku dhawaaqeen diiwaangelinta ururada siyaasadda, ayaa waxaa ku soo noqday su'aalo aad u fara badan oo la xiriira diiwaangelinta iyo xeer nidaamyaasha diiwaangelinta.
Intaasi kadib, doodo adag ay wada yeesheen xubno ka tirsan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo sidoo kale ururada siyaasadda dalka qaarkood ayaa si aad ah loogu gorfeeyay suurtagalnimada iyo sida sahlan iyo hababka ugu fudud ee dalka ugu dhici karto doorashooyinka qof iyo codka ahi. Muddo laga joogo 55 sano kadib, golaha deegaanka ayaa la filayaa doorashadeeda inay dhacdo bartamaha sanadkan ama bisha Juun ilaa iyo bisha Julaayo sanadkan 2025. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa ka hadlay munaasabadan, isagoo sheegay inay si aad ah ugu howlan yihiin Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha sidii ururada asxaabta siyaasadda dalka ay u noqon lahaayeen ururo sax ah, sidoo kalena laga soo saari lahaa ilaa saddex urur, taa oo u tartamaan xilalka kala gedisan ee dalka.
Siiyey asagaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey. Annaga caado waxaa noo ah mar walba ururada siyaasadda Soomaaliya inaan la yeelano xiriir joogto ah. Saa la socotaan, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu shaqadooda ugu weyn waxa waaye ururada inaan idiin fududayno, idiin maaragtay garab galno Qaabkii aa ku noqon lahaydeen urur rasmi ah oo doorashada soo socota ka qayb qaata, insha Allahu tacaala. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna, waxa aan maanta idinkugu yeernay inaan xoogaa yar wada tashiyana galno ilaa galabta, isla markaasna waxyaabaha is leedihiin waxaan u baahan tihiin inaad ka heshaan more clarity, inaan isdhex weydiinno gooni gooni. Waxaa loo geli doonaa sessionno yaryar aho, waxaa la geli doonaa gooni gooni ah in bal la fiiriyo bal waxyaabaha is leedihiin waa nagu adag yihiin oo u baahan fasiraad, in ma aragtay aan isla fiirin, insha Allahu tacaala. Saa la socotaan, sharci weyno waxaa jira doorashooyinku baarlamaanka soo maray oo sidiisa in loo dhaqangeliya ay tahay, laakiin sometimes fasiraaddiisa waxaa laga yaabaa inay dhowr meeloo kala duwan qofba si u fasirto. Marka maadaama aan haysanno legal departmentsyadeenii iyo sharci yaqaanadii iyo guddiga u badan, xibno badan oo garyaqaano ah, waxaan rabnaa inaan isla fiirino exactly qaabka fasiraadda exactlyga ah oo aad rabtaan inaad usoo buuxisaan applicationkeeni. Annagu waxaan u joognaa har iyo habeenna u taagannahay, idinla garab taagannahay inaan idiin fududay inaad noqotaan ururo rasmi ah oo Soomaaliya ay leedahay, inaad marka ugu horreysa noqotaan, insha Allahu tacaala. Taa waxay idiin fududayn doontaa inaad xisbiyadii waaweynaayo dalka aad jaanis u heshaan inaad ka mid noqotaan. Saa la socotaanba, faa'iidada aad leedihiin ay leedahay inaad noqotaan urur rasmi ah. Maalintii shahaadada aan idin siino ood noqotaan urur rasmi ah, waxaad tihiin real stakeholderka Soomaaliya siyaasadda. Doodda ugu weyn oo siyaasadda Soomaaliya idinka hagahaya. Hal stage idiin dhiman inaad noqotaan xisbiyada qaran oo waaweyn, laakiin maalinkii shahaadada laydin siiyo oo shuruudaha ay soo buuxisaan, xaqa waxaa u leedihiin inaad Soomaaliya siyaasaddeeda jihaynta qayb ka qaadataan. Annagana taasaan diyaar idinkula nahay. Waxaan rabnaa, maadaama ay tihiin rugcadaa siyaasiyiin u badan, dalka jecel, raba dalka inay siyaasaddiisa hagaan, inaan maanta ka faa'iidaysanno conferensigan, dood wadaaggan, qaabka ugu fiican aan u noqon lahaydeen urur rasmi ah, iyadoo sharciga iyo qawaaniinta dalka u dheggan aan dhinac marin, insha Allahu tacaala. Marka shirka waa noo furan yahay, aadaan ugu faraxsanahay. Dooddu waa badnaan doontaa, sheekadu waa badnaan doontaa, wada hadalku waa badnaan doonaa. Waxaan rabnaa inaan idiin muujino gacan furnaansho iyo qalbi furan iyo xoog furanba. Xaruntuna waa idiin furan tahay boqolkiiba.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, tan iyo markii uu soo ansixiyay baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay aada ugu howlan yihiin qabashada doorashooyinka qof iyo codka ee golaha deegaanka, iyadoo lasoo gabagabeeyey maalmo ka hor kormeer guud iyo goobihii loo asteeyey ee lagu qaban lahaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka. Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naginta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayay. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.